Alonso xaalkiisu waa serious. Haddii City guuldaro kasoo gaartay habeen dambe, out weeyaan runtii. Midda kale, xataa Baresi madaxda kooxda way ka shireen ninka ka arrinkiisa in la celiyo ayaa lagu dhaweeya lagu leeyahay runtii. Waxaa kaloo jirta in Arbeloa xataa loo diyaariyay bedelkiisa oo ninkaas waa la ceerinaya le runtii. Marka Hansi Flick isagoo ka hadlayay habeen dhaweed cidda in lagu dhagay maalin wuxuu laa mataqana war aniga kuwaas gambar uma dhigto wuri macnaha ya ku adkeyska nooc kaloo samey isaga waa laba, waa ku adkeyska midna gambarkaa dhiganaysa oo ku adkeynaysaa caadi, midna dhalada iska dambeynaysaa, sariirtaa iska seexanaysa camal, subaxii aad sugaysa natiijada ar maxay ku dhamaatay camal. Todobaad wuxuu laa mataqaanaa ma daawan buri Madrid, laakiin dadka isoo diray waa lagu dhagay iyagoo dhahaya. Toddobaadkana ka warraal ciddii gambar ma udhiga taalriniyo nimanka habeenood waa laga badiyey. Wuxuu yidhi waa lay sheegay buu yiri macnaha in Madrid laga badiyey, maanu daawan buru ciyaartaa, sariirteeda iska joogo buri macnaha ya waxba ma ku mashquulin buri ciyaartooda, kuwaas gambar uma dhigto yiri macnaha, iyagaaba tooda iska haystaa, kuwaas maa gambar loo dhigta wuri, kuwaas zeerayaal waa camal ugala jeedaayay. Midda kale wuxuu ka hadlay uu ku digtay Madrid, wuxuu yiri farqiga Barcelona iyo Madrid u dhexeeya ayaan idin sheegaya wuri macnaha, farqiga labadii noo dhexeeya. Wuxuu yiri war annagu teena un baan diiradda saarnaa, war annagu teena un baan diiradda saarnaa wuri, ee annaga kuma mashquulno kooxaha naga soo horjeeda, kama hadalno kooxaha kale, kama hadalno, annaga middeyn un baan ka fikirnaa wuri macnaha. Ya waan ognahay wule runtii weli waddada inay dheer tahay, hawshu aynu dhammaan, laakiin anagu waxaan ciddaas kaga fiicana kuley runtii. War anagu dadka ku mashquul, iyaga sagaashka dadka ku mashquulsan yihiin, dad kale wax ka sheegayaan, wax lay sheegay war lay ku jiraan buri macnaha, ya haka caawiyaan buu leeyahay runtii. Marka taa wataa waliba Barcelona meesha hadda Madrid ku jirto, Barca ku jirto, Madrid ku jiri jirtay baryahan. Hadda kooxda ugu dhibcaha badan horyaalada Yurub ugu weyn seasonkan Barcelona weeyaan, ka badan cid kasta horyaalada Yurub ugu weyn oo min Munchen, min Madrid iyo kooxuu dhanbo taasu wataa. Premier League waxaa la saadaalinaya Arsenal still inay ku guuleysan karto horyaalkeedii ugu horeeyey tan iyo 2004. Liverpool meel xun bay ku dhamaysanaysaa le runtii. Still Arsenal haba iska kufaan ayaantaane maroodow geedka hala liiqay. Xataa xalay Manchester United yaa calculator watay oo lix dhibcood idin soo jirsaday, maya sideed dhibcood may ahayd runtii. Ya nimankan dhibcahan kasoo jarin guryamayna hadhow ya gurinkooda ma geli kariy. Ha xalay sideed dhibcood aa loo soo jirsaday, xalay hurdada waayeenba nimankii. Laakiin Salzburg wuxuu aaminsan yahay Arsenal horyaalkan ay qaadi doonto, City labaad ay imaan doonto, Villa saddexaad, Chelsea afaraad. Manchester United waxaa laleeyahay waxay ku dhamaysanayaan still 11aad, iyo Liverpoolna waxaa laleeyahay runtii booska sagaalaad oo marka taasu waa taa. Falaqayaashu xalay waxay ammaaneen Foden oo baryahan lasoo laabanaya gaajadii lagu yaqaanay iyo bandhigiisii ugu fiicnaa. Foden berihii ugu dambeeyey goolal buu la imaanayay. Seasonkii uu ku guuleysanayay xidiga ugu fiican Premier League 19 gool intuu dhaliyey ayuu sideed caawiyey, 27 gool uu kulug lahaa. Season cajaa'ib buu ahaa. Kii seasonka lasoo dhaafay aaday ugu jabsanayd ninkan, 7 gool bis buu dhaliyey, laba ayuu caawiyey. Laakiin already seasonkan 2025 aada u kacsan yahay, lix gool buu marayaa iyo laba caawinood buu marayaa, sideed gool buu kulug leeyahay already. Marka Philip Foden waxaa leeyahay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay bandhig fiican buu la yimaadayo. Hadduu saan ku wado Man City waxa weyaan il kale helaysaa. Berigi hore Haaland haddii laga xiro waxa weyaan wax kale ma gool kale cid ay ka helaan ma jirino. Marka taas waa taa. Midda kale, saaca ugu dambeeyey waxaa warbaahin dib usoo noleysay dagaalka Yaya Toure iyo ninka la yihahdo Pep Guardiola. Yaya Toure walaalkiis kole Toure wuxuu la shaqeeya iminku Pep Guardiola shaqeeya. Toddobaadkan mar ay warbaahinta yirahdeen ar ka waran ninkii Pep Guardiola Yaya Toure, war wuxuu yihi kaasu nin uma aqaane, mas baan u aqaanaa wuri. Xaaskiiban waxay dhahday wuri kaas waa shaydaan. Ila ninkan markii Barca wada joogeenna keed buu geliyey, Busquets buu ka doorbiday, Barca B kasoo bixiyey, haddana Man City kaga daba yimaaday ninkan Man City. Kadib Barca iskaga soo tagay ninkan, kadib Man City ninkan shitay aa laga daba yimaaday, haddana keed la geliyey. Waar wuxuu yihi kaas waa mas buu yiri, ya Pep weer ku qaadayo. Marka taas waa taa Mbappe arrinkiisa.